Donald Trump waxa uu sii wadaa hadallada hanjabaadda ah ee uu ugu dan leeyahay dhinaca dalka Iiraan, kuna doonayo inuu mar kale dib ugu laabto dagaalkii 40-ka maalmood socday ee u dhexeeyey huwanta Maraykanka iyo Israel ay hogaaminayaan iyo weliba sidoo kale Iiraan oo ku jirta marxaladda isdifaaca ahayd. "Haddii aan la qaadan go'aanadeenna, dhulka ayaan idinla simi doonaa," ayuu Donald Trump oo saacado kooban u qabanaya dhinaca Tehraan, iyadoo kulanka xasaasiga ah ee ka dhacaya qolka howlgallada degdega lagu go'aaminayo jihada dagaalka iyo kan wada hadal ee lala gelayo dalka Iiraan. Madaxweyne Trump wuxuu isticmaalayaa habkiisii caanka ah ee cadaadiska ugu sarreeya oo ah maximum pressure, halkaas oo uu ku doonayo inuu ku xaqiijiyo hadafka kama dambaysta. Markii uu yidhi saacaddu waxa ay dareemaysaa inay ku sii dhowdahay dhammaadkana, waxa uu muujinayaa fariin ah in uu samirkii Maraykanku sii dhammaanayo oo ay doonayaan dagaalka inay dib ugu laabtaan. Hanjabaadda tooska ah ee Donald Trump waxa uu si cad ugu sheegayaa in Iiraan haddii aysan la imaan tanaasul dhaba iyo soo jeedin ka wanaagsan tii hore ee hore loo diiday ee Maraykanka loo gudbiyey, ay la gudbi doonto weerar military oo aada u daran. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, dagaalka iyo weliba sidoo kale weerarada uu ku hanjabaya Trump waxay kaga duwan danaan doonaan kuwii horey dalkaasi uu soo wajahay 2025-kii iyo 2026-kii, oo 40 maalmood oo xiriira dirirtu ay socotay, lana dilay inta badan madaxyaweyntii dalkaas iyo kaabayaashii dhaqaalaha ee muhiimka ahaa. Tabintan waxaynu ku eegaynaa muxuu Maraykanku doonayaa inuu qaado, ma dagaal mise cagajuglayn? Maxayse tahay labada arrimood ee ka muuqda fariimaha ka imaanaya dhinaca Aqalka Cad, dadaalka diblomaasiyadda ee socda iyo weerarada Tehraan ee ku wajahan inay xaqiijiso hadafka madambaysa oo dagaalka ah?
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Gorgortan dagaalka. Inkasta oo uu Trump ka gaabsaday inuu qabto xilli go'an, deadline loogu talagalay in dagaalka lagu soo gabagabeeyo ama duulaan lagu aado, haddana hadalladiisa waxa ay muujinayaan in miiska wadahadalka uu ka barbar socdo qorshaha dagaalka. Waana halkii Teheraan ay hore u sheegtay inaysan aaminin Maraykanka oo ay rumaysan tahay in damacooda iyo qorshaha nabadda ay baadigoobayaan dhinaca kale ay u weheliso abaabul ballaaran oo dagaal, si la mid a sida hore loo soo arkay sanadkii 2025-kii Juun iyo weliba sidoo kale dhowaan 28-kii February, markii la ogaaday iyadoo dadaalo dib u heshiisiin iyo wadahadal lagu jiro dhinaca kale Maraykanku inay diyaarinayeen iskudubarinta howlgal military oo toos ah. Diyaaradaha dagaalka kuwa hawada ku siiya shidaalka ee lagu soo daabulayo mandiqada Bariga Dhexe ayaa muujinaya Maraykanku inay isku diyaarinayaan guluf kale oo military. Baraka, fariintii istaraatiijiyadeed ee Tehraan ay dirtay. Weerarkii lagu qaaday dhismaha nukleerka Baraka ee dalka Imaaraadka Carabta ma ahayn oo keliya mid military ee qura, waa fariin diblomaasiyadeed oo culus oo Maraykanku socotay, taasoo macna ahaan ka dhignayd in si toosa ay u aaday dhinaca Tehraan inay aadayso ama taabanaysa kaabayaasha muhiimka oo ay ku jiraan xarumaha bacriminta nukleerka nabadda ah, kaasoo Maraykanku ay gacanta ku hayaan. Waana fariin si toosa ay u sheegayso hogaamiyaasha dalkaasi Iiraan inay xaqiijinayaan hadafka kama dambaysta ee weerar nooca jawaabtoodu ay noqonayso. Digniin ku socota xulafada. Iiraan waxay halkan fariin ahaan uga diraysaa Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya, iyadoo leh: haddii Maraykanku nagu qaado weerar, dhabarka ninka ayaa laydinka jebin doonaa, ilaha dakhliga iyo mashaariicda waaweynna naga nabadgeli maayo. Taas oo macnahaan ka dhignaanaysa inay doonayaan in dalalka Khaliijku ay cadaadis ku saaraan Trump inaan weerar kale loo laabana. Khatarta gacanka. Weerarkan waxaa kale oo muujinaya in xitaa haddii Iiraan si toosa loo garaaco ay awood u leedahay inay khalkhal geliso amniga guud ee marinada tamarta caalamka iyo mashaariicda waaweyn ee Khaliijka, iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneka loo yaqaano, kuwaasoo qayb ahaan jooga xaddi aada u yar. Waana halka ugu ballaaran ee Maraykanku ay hadda kala kulmayaan khasaaraha ugu weyn. Kulanka degdega ah ee ka dhacaya qolka xaaladaha degdega iyo reneska ama xariijimaha cagaarka. Kulanka Talaadada ee Trump iyo kooxdiisa amniga qaranku ma aha mid qorshe dejin caadiya ah, waa mid lagu go'aaminayo xariijimaha casaanka ah haddii ay Iiraan ku xadgudubto ama keeni kara duqeymo toosa, sida ay sheegayaan xubno wargala oo ku dhow Aqalka Cad ee Maraykanka. Axios iyo New York Times waxa ay sheegayaan in kulanka degdega ee Talaadada uu macnahaan ka dhigan yahay in Trump uu doonayo go'aanka madambeynsa la qaato. Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka iyo weliba sidoo kale agaasimaha CIA da, labadan mas'uulba waxay caan ku yihiin mowqifyo adag oo ka dhana Iiraan. Sidaa darteed ikhtiyaarka miiska saaran ma aha oo keliya mid kooban, waa qorshe xambaarsan curyaaminta kaabayaasha dhaqaalaha, saldhigyada gantaalaha iyo goobaha nukleerka ee dalka Iiraan. Waxayna u janjeeraan aragtida la xiriirta in lasii wado dagaalka dalka Iiraan oo.
Oo Tehraan la gaarsiiyey xanuun aysan soo laaban karin. Garabka dhexdhexaadintu maxay xaaladan uga xiran tahay dhinaca Bakistan? Inkastoo Islaamabad ay tahay dhexdhexaadiyaasha rasmiga, Maraykanku ay horey u sheegeen ay ku kalsoon yihiin, laakiin goor dambe ay ogaadeenba in diyaaradihii militariga ee Iiraan lagu martigeliyey gudaha dalka Iiraan saldhigyo, gudaha dalka Bakistan saldhigyo military oo ku yaala. Haddana waxay xambaarsan tahay arrintan miisaan gooniya. Bakistan waa dal darisla Iiraan, la hub nukleerka, xiriir dhowna leh dalalka Khaliijka iyo reer galbeedka. Booqashada degdega ee wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan ee Tehran uu ku tegey waxay muujinaysay toddobaadkan Islaamabad ay dareemaysa culayska in haddii uu dagaal ku qarxo ay saamayn doonto amniga xuduudaheeda. Sidoo kale Qatar waxay dhexdhexaadiyaasha dhanka maaliyadda iyo weliba soo dhoweynta labada dhinacba ay ka shaqaynaysay in la helo heshiis xabad joojina oo kama dambaysa dagaalka lagu soo afjarayo, laakiin ilaa hadda ma muuqato natiijo wanaagsan oo dhankaa laga gaarayo. Saacadda istaraatiijiyadda sugitaanka ee dhinaca Tehraanna waxaa muuqata in halkan laba xeeladood oo iska soo horjeeda ay dhinacyadu ciyaarayaan. Trump wuxuu baadigoobayaa guul degdega, quick deal, si uu muujiyo in cadaadiskiisi uu shaqeeyey oo uu noqday mid miro dhala, waana sababta uu markasta u qabanayo waqti kama dambaysa qolka xaaladaha degdegana Talaadada dhinacyadu ay isugu ballansanayeen. Iiraan waxay caan ku tahay xeeladda waqti dheeraynta oo ay doonayso inay noqoto wakhtiga mid jiitan oo iska furan. Waxay isku dayeysaa inay eegto inta uu leegyahay diyaargarowga Trump iyo in hanjabaadiisu ay tahay mid dhab ah iyo in kale, iyadoo dhanka kalena kor u qaadaysa kobcinta uraniumkeeda si ay gorgortan wax xora ugu hesho dhammaan dadaal kasta oo ay baadigoobayso. Saamaynta dhaqaalaha adduunka: $111 fuusta shidaala. Kor u kaca degdega ee saliidda ee dhaafay $111-ka waa dignintii ugu horreysay oo ku aadan waxa dhici kara haddii xabaddu ay afka qorigiisa ka baxdo, duqaymuhuna ay diyaaraduhu kacaan si ay u garaacaan bartilmaameedyo kala duwan oo ku yaala gudaha dalka Iiraan. Dhaqaalaha caalamka waxaa la aaminsan yahay inuusan u dulqaadan karin dagaal weyn oo ka qarxa mar kale mandiqada Bariga Dhexe. Trump qudhiisu wuu ogyahay in haddii qiimaha saliiddu cirkaas ku shareero ay taasi dhaawici karto dhaqaalaha Maraykanka, taasoo hadda daciifnimo ay Iiraan kaga faa'iidaysan karto dhinaca Trump oo ay og tahay golsharicdiisu halka uu nugul yahay. Dhaqaalaha adduunku si weyn ayuu u dhiig baxay 40kii maalmood ee lasoo dhaafay, laakiin intii lagu jiray xaarinta xabad joojinta soo kabashada ayaa sarreysay oo meelaha qaarkood dib ayaa wax kasta ay isku bedeleen, inkastoo dalalka Khaliijku ay la kulmayaan dharbaaxooyin waaweyn. Saadaal xasaasiya oo laba scenario ayaa taagan. Tan koobaad waa heshiiska daqiiqadii ugu dambeysay, Iiraan oo cabsi darteed la timaada dalab ka dabacsan kii hore oo la huwiyey dhinaca dhexdhexaadinta Bakistan si looga baaqsado duqaynta ku habsata kaabayaasha dhaqaalaha, guryaha madaxda sare ee Iiraan iyo weliba sidoo kale kaabayaasha muhiimka ah ayaa noqon karta midda koowaad ee dagaalka lagu soo gabagabayn karo. Tan labaadna waxay tahay duqeymo degdega haddii wadahadalladu ay fashilmaan, Maraykanka iyo weliba sidoo kale Israel oo fulinaya duqeymo qorshaysan oo la beegsado saldhigyada droonka iyo goobaha nukleerka Iiraan. Taasi waxay keeni kartaa iska horimaad goboleedka oo ballaaran, waana meesha Iiraan ay doonayso in ay islamarkiiba kaga jawaabto fariin degdega oo ay gaarsiiso dhammaan dalalka Carabta. Yoolkuna waxa uu yahay in haddii labada arrimoodta dambe ee dagaalkaa la qaato ay ka dhignaanayso in mandiqada oo dhan ay mar kale wajahayso loolan iyo cabsi dagaal oo si toosa u saamayn doonta dhaqaalaha iyo mustaqbalka abadiga. Dalalka Khaliijku waxa ay la nool yihiin dareen walwal iyo weliba sidoo kale walaac la xiriira. Qaarkood waxa ay doonayaan, gaar ahaana kuwa Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo Baxraynba, in lasoo afjaro oo laga takhaluso nidaamka dalkaasi Iiraan ka jira. Laakiin dhinaca kalena dalal ay ka mid yihiin Qatar iyo Pakistan waxa ay xaaladda isugu geynayaan in heshiis nabdeed miiska wadaxaajoodida lagu gaaro. Waa isdiidooyin dhanka dhammada Carabta dhexdooda ayana ka abuuran. Mid aan shaki lahayn waxay tahay Teheraan inay dhankeeda iyana u diyaar garoobayso xaqiijinta guul kama dambaysa oo dhinaca dagaalka, waana halka ay doonaysaba taliska ciidanka ilaalada kacaanku inay shalay sheegayeen inay u diyaar garoobeen wax kasta oo kaga soo wajahan dhinaca Maraykanka. Waxaana sheegeen in dhammaan taliyaasha ciidanka ilaalada kacaanku ay haystaan amaro iyo hanjabaado iyo maamuusyo dhammaystiran oo la xiriira sida ay uga jawaabayaan weerar kasta oo Maraykanka ka yimaada.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.